Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Allah weyne subxaana wa tacaala kor haaya ayaa mahadoo dhan iskale. Walaalayaal, ummaddaa Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeen, Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya muddo aada u dheer ayay waxay ku soo jirtay halgan. Maanta kama taariikheynayna, waynu ognahay. Way 41 sano halgankaasi soo jiray. Waxaan rabaa marka inaan in yar meel iska tusno. Waxaa jira markay ummad halgamayso, bartilmaameedkeedu ama himiladeeda fog waa inay gaadhaa guusha kama dambaysta oo maxaan dhihi karaa, waa xorriyad. Waay xorriyadda marka inay gaadho isma hagranhayaan, iyaga gacantoodana kuma jirto, xag alla wey. Marka laakiin maxaa laakiin iyada ummadda laga doonaya? Ummadda waxaa laga doonayaa iyada, laakiin waxaa waajiba ummaddaas inay halgantaa waajiba si ay reeriyadaas iskaga qaado. Waayo markaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo xilligan xaadirka ma rabo inaan waqti badan ku lumino sharaxaadeeda, laakiin meesha aan u socdaa waxay tahay, waxaa lagama maarmaan noqonaysa markii aan waxaan jirin ummadda laga dhaadhiciyo ko waxaan jirin inay ummadda loo sheego oo dhinaca kale ayaa la doonaya. Waxaa jira laba eray, extreme positive iyo extreme negativity baa jira. Macnihii waa xaddhaaf togana ah iyo xaddhaaf tabana ah. Markii arrimahaasoo kale ay jiraan, markii ummaddu ay heer ay si toosoo positive u gaadho, si togana ah, waa la soo gudbinaya, waa loo sheegaya horumarkay samaysay, isbedelada. Waa in la helaa cod soo gudbiya wixii faa'iido leh. Dhanka kalena haddana waa in la helaa extreme negativity. Waxa hadday jiraan waa in la soo gudbiya. Marka waxaan ka wadaa, waxaa jira maalmahan waxaa socda xogo ina soo gaadhayo, iyadoo lagu soo gudbinayo baraha bulshada, social mediaga qaybo ka mid ay soo gudbinayaan inay jiraan inay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ay isbahaysi waxa la yidhahdaa Soomaalidaas Etoobiya, Soomaalida Ogaadeenya, dallad isbahaysi ah oo si midnimo ah wax u wada qabsan doona. Halkaas waxaan ka wadaa marka ummad Soomaaliyeed oo midowday cidina ma diidi karto. Midnimadu waa tiirka lafdhabarka. Shalay shalay bay ahayd waxaan ka hadlaynay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, aan kala saaro nidaamka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya oo aynu ka dheragsannahay 27 sano oo consecutive dagaal hubaysan ku soo jiray, balse aan dhihi karno waxaa simbiriraxday waxa la yidhaahdo sannadii 2018-kii ayaa waxaa dhacay aragtidii baa si fiican hoggaankii markaa jabhaddu uga hoos baxay. Waxaa qarka loo saaran yahay marka halgankaasi inuu kala go'o. Macnii wadnaha farta waxa lagu hayaa wuxuu yahay halgankii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya war muu sii socon karaa mise wuu kala go'ayaa? In badana way ka quusatay, laakiin qofka aragtida dheer lihi, anigu waxaan aaminsanahay inay halgankii lagu soo celin karo tubtiisii saxda ahayd. Laakiin hadda waxyaabaha ifafaalaha dhacaya waxay tahay meel hebel baa lagu shiray oo dallad Soomaaliyeed baa waxay isbahaysi samaynaysa. Isbahaysigaasoo yaa tahay marka? Waxaa tahay weeye aragti gobonimo doon ma ahee, waa aragti xisbi Etoobiyaan ah oo xuquuq Etoobiya ka raadinahaya. Taas marka ma aha himilo fog oo ummaddan xalkeeda lagu gaadhayo.
Ummada awood la saaray hadda kaba soo qaad, waxaa jira ummado gobonimo doonaha waddankoodii gobonimo doon sida Afghanistan oo kale. Dowladihii waaweynaa adduunka Maraykankaa la dagaalamayo. Maxaa leelahay Itoobiyana aad hadda sheegtaan, Itoobiyadana Meles Zenawi xilligu ugu adka ahaa TPLF, EPRDF ayay la dagaalamaysay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaa la yidhi markaa walaalkaa u hiili hadduu jar daran yahay, qabo oo ka qabo oo waxaa dhahdaa, "War waad jar daran tahee, joog." Waa hiilimaad haddaad ka qabatid jardarrada. U hiili oo hadduu isagu gartii leeyahay garab istaag. Waxaan saa u leeyahay xubnihii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee aasaasayaashii ahaa ee laxjeclaawayaashii halganka ahaa, meesha aad u raadinaysaan inuu xalku jiro ma aha dallad lagu magacaabo Soomaali oo xisbi iskugu yimaada oo bannaan bixi doona oo xuquuq raadin doona oo Etoobiya wasiirro iyo jago qaybsan doona oo turaasta baarlamaanka Etoobiya hadduu intaas yahay saami intaasa yeelan doona oo noqon doona wasiirka shidaalka iyo gaaska ay iyagu qaadan doonaan oo wasiirka gaashaandhigga uu noqon doono Soomaali oo madaxweynaha u tartami doona oo barwaaqayn doona. Sistamka noocaasa ma aha in aasaasa gobonimo doon uu wax noocaasa maanta soo bandhiga ma ahee. Haddii sannaddii 2018 lama jara habaabay, halganka tubtiisa saxda aha lagu soo celiyo oo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadanaya meel kastoo joogto ha helaan shirweyne ay leeyihiin, si kastaba ha lagu keenay. Marka ayadaana ha la raadiyo inay halgankii tubtiisa saxda ahaa lagu soo celiyo ee mashara habaabay. Maxaa soo hadhay? Waxaa jira qaybo ka mid ah oo iyaka laftigooda shirar qabsada oo hadda kalfadhigii koowaad iyo kalfadhigii labaad iyo leh oo dowladda Etoobiya ka mid ah oo xisbi noqday oo Etoobiya gudaheeda dhex fadhiya oo hadduu gumaysigu wakiil gumaysi uu jiray, xubno magac oona lasku abtirsanaya iyaka laftigeedu ah guduntii lagu jarahaya, iyakana qayb ka mid ihi way jiraan. Qaybta laftigooda laftoodii waxay tahay waxaad noqoteen hay-ado ka mid ah Etoobiya. Sidaa awgeed codkan waxaan u soo galay, yaan dheg loo dhigin, yaan dheg loo dhigin wax aan waxba ka jirin. Waa in marka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, jeclaawayaasha halganka, xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, 8 sanuu halgankii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya tareenkii waddada ka baxaye waa in waddada lagu soo celiyaa. Saasaan leeyahay. Marka waa in shirweyne la raadiyaa lagu baadagoobayo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya sidii halgankeeda u sixi lahayd. Waxaan dhihi karaa markaan u garaabahayo kuwa xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaaday, ama ha ahaadaan kuwa aragtidoodu intay gaabatay sanadii 2018 gumaysiga u galay, ama ha ahaadaan kuwa hadda gumaysiga hadda ku hadhay, ama ha ahaadaan kuwa aragtidoodu gaaban tahay ee yabyabahaya waxyaaba aan jirin, dhammaantooda waxaa loogu garaabayaa xubin shakhsi bila'aadan oo kaste wuxuu garanaya unbuu qabtay weeyaan. Kelmaddaasi waa kama kacdo weeye. Marka waxaan dhihi lahaa halganka tubtiisa saxda ha lagu soo celiyo. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadaya waa inay shirweyne ay helootaa siday halgankeedii u sixi lahayd. Gumaysiga Itoobiyana waad aragtaan maanta wuu kala daatay, colaadaha ka jira, deymo fara badan buu Shiinihii iyo ka soo qaatay. Lacagihii uu ku soo qaatay shidaalkaagana wuxuu ku dhisahayaa tuulooyin. Maalin walba wuxuu isku soo sawirhayaa tuulo afar mundullo ah ayuu hogaamiyaha Etoobiya, gumaysiga madooba Etoobiya, Abiy, uu isku soo sawirayaa oo uu leeyahay waan barwaaqeeyey, si beesha caalamka uu soo jiito. Lacagtaa uu soo qaadanaya waa deymihii uu shidaalka ka soo qaatay Shiinaha iyo wax la mida weeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco. Ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeeyana, Allahin weyne subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa inuu aragti saliima siiyo, halgankana tubteeda sacdaha waa in lagu soo celiya. Waana wax musaacad waa subxaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.